Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu ogyahay, waana lagu arkaa, waana lagu abaalmarin.
Haye Abdulu, amay dadla toogidi heestuntii toogashada buwa.
Warmadeeyo war ma hayside, maalintii wax la tooganaya waxaa la dhihi jiray: "Samadiidow, dabin baa kuu dhiga lagugu dili doono."
War kalamaanay, maanta sheekadiinnu waa cabsicabsiye.
Warbow, war ma haysaaniine, eesaantii mas iyo good madax shabeelleefta meleegeedii baa galay.
War dadkii waa diriseen ayaa loo duur xulayaa.
War eedaysanayaashii Siinay dadka ku laayay miyaadan daawanayn?
War anuu nimankaas markaan daawaday ka hor waxaan u malaynayey bini'aadanka inay khawaariijtu ugu naxariis daran tahay. Weligayna isma dhihin askarta Soomaaliyeed ayaa laga helayaa shakhsiyaad sidaas u naxariis daran.
Saqdhaxuusan luqluq kaaga soo horbixinoo telefoonka kaa qaadan.
Waryakaas askari mal ere, dayday iyo la ere.
War teleefon kaliya waa caadi haddaan lambarsiraadka lagu weydiin.
Waree dhahay, intaad ciyaal weere aragteen miyaad ciidanka ku eedaynaysaan?
War haddaad tuuto aragtaan, ha u malaynina ciidan inay wada yihiin, ilaan tuugaduba waa xidhataahe.
War tuutiya askartaa tuuga soo xirataaba wax walba nooga daran.
War irtoogti tubay tubaytis yaale taana taana nakeeyo.
Horta dawladdu tuutaheeda ma ilaashan weyde?
Waar Xamar weynaa lagu iibiyaa.
War kalemaanay dad falanaatiin, waxna laydiinma sheegi karee. 13 ninaa maxkamadda la soo saaray, waana nimankii dhashiikaha iyo sabanka Siinaay shacabka ku dhex ridayey habeenkii lala yaabay.
Bow, ma hawlgal bay ku jireen? Waa habeene.
War malaha heegankay hayeen.
Warwar laydiinma sii wadi karee. Waxaa la sheegay guddoomiyaha iyo ilaaladiisa jagboontiga inay maraan rabay, markii inta loo diiday baabuurtoodii ay ku laabteen oo inay iska tagaan rabeen, ayaa wiil dhashiika ku fadhiyey inta faruhu cuncuneen oo isceli waayey ayuu oodda kaga qaaday wax alla wixii uu hayey.
Warkaas waxaa kaloo ka naxariis darraayaa la yidhi askar isdhiibtay oo qoryihii dhulka dhigay, nimanka inta toogtay qoryihii ka qaatay. Weliba waxay dhahayeenaa la yidhi: "War waa isdhiibnay, askar kalaana nahe, hana dilinina."
War reer kalamaana usan meeli muroogne ay war kun sinsinka shaldhiki.
War markhaati muuqaalka weyn uma jiree, kaamira aan xabad ka gambanayn ayaa duubaysay intay falka galayeen.
War wixii ay ku kaceen ma kaamiradaa kashifto uga duubtay kallayr?
Wareedhaay, adinkoo waxba daalin, wiilaan taatig aqoonoo tuldahawdka ku haystay haddii tuuta la siiyo tabtaasuu u dhaqmaa.
War tabtaa kii u dhaqmaa in tiirka la geeyey iyo toogasha soo sugi mayso.
War abwaan Maxasan Cali Cumar hadda kahor wuxuu yidhi: "Tareedhin iyo ismaqal waa askarituu ku caanbaxaye, waxa loogu talagalay ma aha xaafatamashleyni, waa inuu xuduudaha tago cadowga tiifaaye, tiirka dawladnimo inuu yihiyo teekallada qaada, oon la'aantii qarantaagmin baa lagu tacliinshaaye, isagoon tababar dheer qabin nin yaroo tuuta loo geliyey oo 100 tareesa watiyo qori tumaatiiga oo tabaako uu cuno dawarin iyo taqsiinjaada, intuu tara intuu bi'inayo 10 jibbaar dheer."
War 13-kii askari oo isgoyska Siinaa shacabka dhexdiisa waxaana waaya rasaasa ka riday, hadday maanta maxkamad taagan yihiin oo dembigoodiioo muuqaala la hordhigay oo markhaatiyaashii intii dhimatay maana intii dhaawaca ahayd la soo taagay, waxay ila tahay inay quus ugu filan tahay taxadar la'aan midkii dad isaga xabadayn lahaa.
War sanad guuradii 13-kii Aswaal daraad bay ahayd, anaana ka qayb gala xafladdeedii. Dembi maxkamad la isu geeyaana kama dhicin.
Inta gabadh xishootiyo wiil xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan xaadda way ka badatee. Aakhiroy xaggeebaad naga xigtaa, aakhiroy xaggeebaad naga xigtaa baan maqli jiray.
War waaqlow aakhiranteedka dhimadaasa koo higda.
War abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: "Arraxmaan siday tidhi hadalkii Ilaahay ruuxii islaamii sida uu aqoonsaday waa ooman hawdow, waa guri abeesoo edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo, waa iil madoowoo rabbigay addoommaha uga aargutaayoo amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya."
War abwaan kalena wuxuu yidhi: qof adduunka ka iisho arwaxdii eebba ka qaado inta iilka la geeyey xabaashaa lagu awday ayuunbaa og warkeeda.
Abwaan kalena wali eray: alle muku obsado ibaadana musuubsado umudana dhammaaye ooday abuurlaan iin aarantoy oo kale wu.
Aryaadhaha warya dhammaantii, waxaa kaloo la yidhi intaan lagu xisaabin qof walba u isxisaabi.
War askarigii xisaabtama shuuta loo geyn maayo.
Kii xisaabtami waayo marmarkoo xadgudbaana xaqiisuu helayaa.
War kalamaana war ma haysina, maxkamaddu waa badan tahay. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo la aaminsan yahay Deni inuu ka dhex hadlahayo wuxuu yidhi falkii dhacay afar mas-uuliyiina ka dambaysay, maxkamaddana waaran baa uga soo jarna kadib markii boolisku naga codsadeen, laga bilaabo saacaddanna booliska soo qabanaya.
War xertigee timirka miya?
Bowa senatar Faroole ma ku jiraa?
War afartu waxay kale yihiin baa la yidhi: wasiirkii hore maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore madaxtooyada Puntland Maxamuud Shido, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya Qadar Faroole iyo siyaasi layidhahda Maxamed Jaamac Faarax. Dhammaantoodna waxay ahaayeen saaxiibadii Deni soo saaray Aranjan.
Hayahee, Deni ma saaxiibadiisa maxkamad soo saarahaa la yidhi beriga.
War Cabdullo, war mahayside, siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa male, dan joogtaa ay leedahay.
Bad buu galay allaylahee, bad buu galay iyo baaxad sooroon gundhada uu
War afartan inuu la eedeeyey nin ka mid ahoo la yidhahdo Maxamed Jaamac wuxuu yidhi warka Siciidani waa habar fadhida lagdan la fudud.
Boowa sharciga jira iyo kala dambayntuusan war ka hayn.
War aday kula tahay wuxuu sii raaciya intaa ciddii xiniyahaas leh ha noo timaado.
Hayaay, Garowana ma gooj cadduu yeeshay?
War kalamaanay, taliyihii hore ee ciidamada Puntland Jenaraal Saciid Dheere wuxuu yidhi reer Garowe waxaa laga rabaa Garowe inay ka dhigaan caasimadda Puntland ama magaalooyin kale ha u sharaxana ay fasaxaan.
War ergeyga madaxweynaha Soomaaliya Qadar Farol oo BBC waraysatay wuxuu yidhi Deni iyo Juxa iyagoo boorsooyin watay Garowe yimaadeen.
War kalamaanay, madaxweyne Deni ma taqaaniina, waa geesiye. Boosaaso u ambabaxa isagoo sanduuqyadii oo Qardho yaalla uga hormaraya.
War ma ilmo diyaanow ka ilaalinayaa?
War horta reer Puntland wareer looma baahne, odaga hadday sanduuqyada u buuxiyaan maxaa ka hallaabaya?
War bowa, war ma hayside, hadda ka hor baannu xildhibaanadii Puntland oo dhan hadda jeebka ugu shubnay. Waxaanan ku ballannay idinku soo noqon maye xildhibaanada ha lay daayo. Maantana sanadiiq maranuu noola yimi.
Waa Suldaan Bashiirow, sanduuq sidatayaa, lacag keentayaa, qori wadatayaa, waa yeelkadaaye, maxaa u oran weydi?
Aryadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: ow ummad wada ilduufsano aan is ogaynin xay aheed, ummad wada ilduufsano aan is ogaynin xay aheed.
War kalamaanay, war mahaytana madawiinaga Somaliland Muuse Biixi sidini ninshaagii Burcikooy.
Armaqal yaa noo sheega, adaa hadda sheegaaye.
Kala foga Muuse Bixi iyo Burcikoy.
War waxaaba iga daran madaxweynaga buu leeyahay.
War maday ma Lascaanood buu ka soo hadlayaa?
War iska aado miyihini warka oo dhugunsada. Muuse Biixi gooja adiino seedo fadaayi, laakiin intiisu okan deerna wadnaada gariirtiya leeri ka dambena Hargeysi ka nagadi.
Waar walla weynay, warka madaya garan mayne, muxuu madaxweynaha ka sheegay?
Booramuu tegayaa miyuu yidhi?
War warka maday anugu ma rumaysan, sababtoo ah madaxweyne Muuse nin baqa ma ahayn.
War 30 sane ka horay ahayd mujaahidnimadu mawaalinta adiga.
War asaguna ma sanduuqyadii doorashada u Laasacaano u waday?
Hayaay, sanduuq sidatayaa, lacag keentayaa, qori wadatayaa, waa yeelkadaaye.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Soomaaliya maanta laba diblomaasiyay dalka ka cayrisay.
Nongaraadidiya bilaawatay.
Dalkan laydinkama raba miyaa la yidhi?
Soomaaliya intay Qaramada Midoobay ku jirto wareer ka bixi maysa iyo hubkaa lagaa xayiray.
War kaalay, qaramo aan midoobin miyaa jira? Xaggayse xarun ku leeyihiin?
Waar walla weynay, safiiraannu celinay baa leedihiine, ma qabkii baa soo laabtay?
War qabqabtaada ma aqaan, warna ma hayside, Taiwan xidhiirka ma u jarteen?
Waar dooni mayna anugu xidhiirka Jeena.
Owlaaditiin wili imaarada ahna siiyo haye.
Waar madayow, Laascaanood kuma soo noqon doontid.
Yuusuf Cali Samatar miyaa diiday?
War waad falantii, waxna laydiima sheegi karee. Laba xibnoodoo Jarmal iyo Boolan u kala dhalatay aa dalka laga eriyey, waxaana la yidhi diblomaasiyadday ku xadgudbeen. Hadda iridda ka baxaa la yidhi, war kale ma yaale.
Warniyo maqawaarijtaasi kor u gadeen.
War haddaan Jarmal iyo Boolan afaaraysannay, ma Ruushkaan la jirnaa?
Warnimiyo walinton mooshiidina dowli lankiya doonasa difaac man waayta, lankiya diidasona dembe man waayto leeri.
War madeeyow, markaan ku arkaba balaayaa difaacdaaye, meeqa Soomaaliya adduunka laga soo tarxiilay? Maxaad ku diiday in markooda la tarxiilo?
Bowa, Sacuudiga baa la tarxiilo.
Imaaraadka ma laguu dhaafayaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, Soomaaliya taliyo labaad oo sirdoonay yeelatay.
War ma dowladda Puntland taliya kala yeelatay?
Haye, war mamahadaa laga qaaday?
War ma albaabka xabsigaa gargaraacid ku bilowdeen?
Waryaa madaxda kaleba waa laxantahay, maxaa diidaya in la xanto?
Aryadhaha, anigu qarimaaya xanta aan maqlay waxay sheegaysaa mahad inuusan jooginow Maraykanka aaday.
Mankiyadda ayaa kaa suumay.
Oo Qatar iyo Masar ma dhaafay?
Muuse Bixi ma og yahay?
War kalamaanay, waa marantihiina, waxba laydinma sheegi karee. Taliyaha sirdoonka Kenya waxaa loo magacaabay nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Aabbihiisna waa wada taqaaniina, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Kenyuu ahaa. Marka haddii Kenya iyo Soomaaliya labada taliya Soomaali yihiin, war maa yaalla?
Wareedha waa waalan tahaye, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji waa muwaadin ka soo jeeda Soomaalida Kenya.
Aryaa Kenyaatigaaga ma aqaane, ma Nuuradiinaad Soomaali ka xigtaa?
War kalamaanay, war ma haysaane, wasiirka gaashaandhigga Kenya, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha CID-da, afhayeenka madaxtooyada, intuba Kenya waxaa ka haya Soomaali. Marka Soomaalida Kenya sanadkan waa u shidan tahay.
Warnimiyoon Soomaalidu weliba kala yaabay iyadoo mooradiya binawta ya moordaday oo oodasa.
War kalamaana war ma haysaane, hadda ka hor waxaa Muqdisho ku kulmay afar wasiir gaashaandhig oo afar waddan kala socda oo dhammaantood Soomaali ah.
Geeda sarawaab weeye, geeda sarawaab weeye, isin lay meeri jarne.
War hadda kahor waxaa dhacday, taariikhda Soomaalida war kama haysaane, saddex safiiroo isla dhalatoo Soomaali ah oo saddex dal kala matalaya hal goob isugu yimid.
War kalamaanay, Soomaalida dad baa moog inay tahay sinjiya farac ummad la isku saabsho sida saarka geedaha isa suransal iyo baar, bal inay sax tahay.
Eeg sumadii awoowaa oga qoran sujuuddo sokeeyihii xigtaan nahay markay silcda xaajadu sina aan u kala tegin.
War kalamaanay war ma haysiine, Muqdisho saddexdii biloodoo lasoo dhaafay waa nabad. Dadka ku noolna waxaa la gudboon inay Ilaahay ku mahadiyaan, sababtoo ah nimcadii lagu mahadiyo Ilaahay waa siyaadiyaa, tii lagu kufriyaana waa baaba'daa.
Nabadey macaaney neecaw udgooney yaleeri.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: talaantaab iyo xeel lahayn turuqyaa xoog ku toosime, talaantaab iyo xeel lahayn turuqyaa xoog ku toosime.
War madaniyaad haysataa?
Muusaa ka dambeeya.
Maxaa idinka khuseeya?
Wareesan Koonfur Galbeed galanteega kortaan.
Sanduuqa dhigay, sanduuqa kaynmaysid.
War ciidanka nabadgelyada.